Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-adda lacagta adduunka IMF oo sheegtay in Soomaaliya ay heli doonto maalgelin lacageed oo dibadda ah. 11 ruux oo cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyootay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgallo dad fara badan lagu qabqabtay oo laga sameeyey deegaano ka tirsan ah gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo maamulka Jubbaland kala hadashay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo saacadaha soo socda lagu wado in lagu dhawaaqo, iyadoona weli khilaaf uu ka taagan yahay. Wararka dibadda Risaala TV caawa idiin hadira daawadayaal waxaa ka mid ah Imran Khan oo loo diiday inuu ka qayb galo doorashada guud ee wadanka Bakistan. Intaasi waxa aan daawadayaal qodobada wararkeena ugu waaweyn u diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyey IMF ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay heli doonto maalgelin lacageed oo dibadda ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay helayso maalgelin dibadeed si ay u maalgashato meelaha muhiimka ah sida waxbarashada iyo shaqo abuurka si loo horumariyo nolosha Soomaalida. IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso baabi'inta ku dhowaad 90% deymihii dibadda kadib markii ay gaartay heerka dhammaystirka deymaha iyadoo la raacayo hindisaha wadamada deymaha badan lagu leeyahay. IMF waxa ay xustay in Soomaaliya ay u qalanto gargaar kadib markii ay hirgelisay istaraatiijiyada yareynta faqriga ugu yaraan hal sano. Bishii Disembar, IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 4.5 bilyan oo deyn cafinta Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay soo gebagabaysay sannado badan oo dib u habeyn lagu sameeyey dhaqaalaha dalka. Soomaaliya waa wadankii 37aad ee dhammaystira hanaanka deyn cafinta oo soo jiray tan iyo 1996-kii.
Markaana 11 ruux ayaa cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyootay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan halkaasi uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, kaasoo caruur ay u dhinteen, dad kalena hadda ay la jiifaan. Inta la xaqiijiyey 11 ruux oo caruur ahaa ayaa markaasi u geeriyooday cudurka shubanbiyoodka, halka tiro kalena ay la jiifaan isbitaalada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana cuduradan la sheegay inay ka dhasheen biyihii harharaaga ahaa ee ku hara magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ahaa fatahadii webiga Shabeelle uu ka geystay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Xaafadaha ugu daran ee hadda cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaacay, sida ay sheegeen dhakhaatiirta magaalada Beledweyne, ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Kooshin, xaafadda Xaawotaako iyo xaafado kale oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana saameyn xoogan uu ku yeeshay dadka ku nool magaaladaasi. 11-ka caruurta ee geeriyootay ayaa lagu aasay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka labaatameeye kalena la sheegay isbitaalka magaalada Beledweyne iyo isbitaalada kale ee ku yaala magaaladaasi ay cudurkaasi la jiifaan. Qaar ka mid a dhakhaatiirtu waxay sheegeen in arrintan ay sabab u tahay kadib markii cuduradaasi ay ka dhasheen fatahaada webiga Shabeelle magaalada Beledweyne oo ka geystay haraaga biyaha oo weli xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ku jiro. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli inta badan dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ee hore uga barakacay fatahaadda hadda ay bilaabeen intooda badan inay dib ugu soo laabtaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo keentay in cudurada ay ka dilaacaan saameyn ay ku yeeshaan. Waxaana shacabka qaarkood ay dalbanayaan in hadda dawooyin caafimaad ay la soo gaaraan madaxda maamulka Hirshabelle iyo tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si looga baaqsado in dad kale hor leh ee cudurka shubanbiyoodka ugu dhintaan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan uu saameeyey fatahaadda uu sameeyey kal hore webiga Shabeelle ee mara guud ahaan gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgalla dad fara badan lagu qabqabtay waxa ay ka sameeyeen saacadii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida warkan ay ku faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saakay sameeyey howlgal guud oo lagu xaqiijinayo amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay saraakiil kala duwan ee degmada sida taliyaha amniga degmada iyo taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo taliyaha howlgelinta ciidanka NISA ee degmadaasi ka howlgala. Waxaana howlgalkan ballaaran lagu sameeyey dhammaan wadooyinka soo gala kana baxa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa ka dhan ah gawaarida muraayadaha madow ee aan la aqoonsanayn, iyadoo ay ku soo aaday xilli xogaha laga helay ay sheegayaan in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay damacsan yihiin weerar ay ka geystaan degmadaasi, iyadoo ay weliba isticmaalayaan gaadiidka leh muraayadaha madow, sida uu sheegay taliyaha howlgelinta ciidanka NISA ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Mahadsaned Qaali. Dowladda Kenya ayaa maamulka Jubbaland waxa ay markaasi kala hadashay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere, wasiirka wasaaradda amniga maamulkaasi Dhuumaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan oo maamulka Jubbaland. Intaas kadib waxaa la geeyey xarunta madaxtooyada, halkaas oo shirar kala duwan uu kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, taliyaha qeybta 43aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la doonayay in dhowaan laga bilaabo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, halkaas uu ka socdo diyaargarow ugu dambeeyay ee ku aadan bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wasiirka difaaca Jubbaland Aadan Barre Ducaale oo Soomaali ah ayaa dhowr jeer deegaanada Jubbaland kusoo laalabtay, waxaana dowladda Kenya ay ka mid tahay halka ciidamada ay ka joogaan dalka Soomaaliya, kuwaas oo qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo ciidamada dowladda ka taageera dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa la filay saacadaha soo socda lagu dhawaaqo, iyadoo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in maanta la filayo in halkaasi lagaga dhawaaqo xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee Puntland ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan xildhibaanada cusub, inkastoo arrintan khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Guddiga ayaa la sheegay in ay ku kala qaybsan yihiin qaabka lagu dhawaaqayo ama tirada xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland iyo sida laga yeelayo. Qaar ka mid a guddiga ayaa qaba in 49 xildhibaan lagu dhawaaqo magacyadooda, kuwaas oo ka qaybgalaya doorashada xilka madaxweynaha Puntland ee 8-da bisha Janaayo ee sanadka 2024, halka qaarkood kalena ay doonayaan in lagu dhawaaqo 66 xildhibaan laguna soo daro 17-ka ka imaanaya dhinaca SSC Khaatumo. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka Puntland ayaa la sheegay in ay ku kala qaybsameen go-aankii ka soo baxay isimada dhaqanka ee Puntland oo go-aamiyey in 49 xildhibaan lagu galo doorashada 8-da bisha January ee sanadka 2024, halka xubnaha kale ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee Puntland ay sheegeen in 66 xildhibaan la doonayo in lagu galo doorashada. Xubnaha doonaya 66-da in lagu galo doorashada ayaa la sheegay in ay taageersan yihiin madaxweyne Deni, islamarkaana amarkan ka soo baxay madaxweynaha Puntland ee xilka uu ka dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni ay taageerayaan amarkiisa. Balse arrintan ayaa ka taagan khilaaf xooggan kadib markii guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka Puntland labaduba ay ku kala qaybsameen. Ha yeeshee musharaxiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa iyagu taageersan in 49 xildhibaan lagu galo doorashada bisha Janaayo ee 2024 ee Puntland ka qabsoomaysa, iyadoo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiintiisa kale ee maamulkiisa ka tirsan ay iyagu ay doonayaan In 66 xildhibaan lagu galo doorashada. Tani ayaa waxa ay keentay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgala guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee Puntland. Mana jiro ilaa hadda wax xal ah oo arrintan laga gaaray. Ha yeeshee maanta ayaa loo ballansan yahay in lagu dhawaaqo tirada saxda ah ee xildhibaanada cusub baarlamaanka Puntland ee lagu gelayo doorashada bisha Janaayo ee sanadka 2024.
Mahadsaned Ilyas. Halka aa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo xabsi ku jira in ka badan taageerayaashiisa ayaa loo diiday inay isku sharaxaan doorashada dhacaysa 8-da bisha Febraayo, sida ay sheegeen saraakiisha xisbiga oo hadlayay kadib markii ay dhammaatay waqtigii la isku diiwaangelin lahaa. Khan ayaa xabsi ku jira ilaa bishii Agoosto, isagoo wajahaya dacwado la xiriira dhowr kiis oo ku tilmaamay in loo soo abaabulay si looga reebo inuu doorasho ka qayb galo, isagoo hogaaminaya xisbigiisa Bakistan. Xidigihii hore ee cricketka ayaa horaantii sanadkan lagu helay dembi ah inuu ku kacay faldambiyeed, laakiin maxkamad ayaa hakisay xukunkii 3-da sano ahaa ee lagu riday, iyadoo xukunkaasna uu racfaan ka qaatay. Guddiga doorashada Bakistan ee Khan ka mamnuuca inuu xafiiska u tartamo xukun dembiyeedka awgeed, laakiin xisbiga PTI ayaa waraaqaha magacaabistiisa gudbiyey toddobaadkii hore. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.